Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Cashirkeena maanta e-commerce-iga ah waa sida Alibaba aynu specifically waxyaabaha aynu productiga ku xulan karno aynu ku baran lahayn. Muhiimaddu waxa ay tahay in Alibaba aynu product fiican ka helno. Sidaa awgeed searchiga ayaa waxaan ku qoray "smart watch", dabadeedna waxaan idhi search ama enter. Smart watch markaan idhi, waxa uu iisoo saarayaa productigii aan search gareeyey ayuu iisoo saarayaa. Marka waxaa arkaysaa productigan aan search gareeyey, saacadahan, in kuwa $13 ay yihiin, kuwa ay yihiin $9, hadba kala qiima inay yihiin, kambaniyada qeybtood inay yihiin verified. Verified waxaa laga wadaa qofkan 5 year buu shaqaynayay, waa qof la hubiyey wey, oo productiga aad ka dalbatahay qofaan tuuga ahayn wey. Productigan waa verified, 2 year buu verified ku qaatay, China ayuuna jooga, CN ka marka waa China wa. Marka waxaan rabnaa kuwan inaan kala xulanno oo bal saacadahan, bal maanta inaynu saacad fiican meeshaan inaynu ka dhex hadlo oo aynu iibgeyno. Waa tusaale anigu aan hadda usoo qaatay, laakiin adigu producti kasta aad weydiinaysidna qaabkan baad u weydiinaysaa. Halkan marka panelkan markaa searchiga samayso, halkan waxa aad ka xulanaysaa waa shuruudaha ku xidhaysaa, conditions. Marka waa specific oo waa maxay? Filtering baan ku sameynayna, waa kala shaandhaynayna. Number one, supplier featureska uu yeelanayo waxaan rabnaa ticktan waxaan saarayaa verified. Verified markaan tickta saaro, waxaa dhacaysa inuu filtering iigu sameeyey, oo marka koowaad uu iisoo qabtay waa maxay? Waxa aan rabay waa maxay? Waa verified supplier. Haddaan marka ka laabanayo, closena waa dhihi karaa, clear allna waa dhihi karaa, wixii markaa aan soo verified garay. Marka hadda waxaa lay tusayaa clear waxa waaye verified suppliers waaye. Clear waa dad kambaniye aynu hubno oo haddaynu ka dalbano waxayna ay yihiin kuwo aynu ka helayno, waa verified. Waxaa kaloo aan raacinayaa featureska supplierka aan ku darsanayaa trade insurance, caymiska inuu ku jiro, oo caymisku micnaha waxay tahay kambanigu markuu caymiska ku jiro waa kambani laysku hadlayn karo, dalabkiisa lacag badanna loo dhiibi karo, maadaama uu caymis uu ku jiro. Sidaa awgeed marka hadda waxaa inoo dooran waa maxay? Waa labo shay: waa supplierka oo aynu ka dhignay trade insurance iyo verified. Productigii weli intii labadii aynu dalbanay baa markaa laynoo ku dabaqay. Labadaasba waa laynoo raadiyey oo search waa laynoo search garay. Waxaan leenahay marka waxaan rabnaa waxa ay tahay oo kale aan ku darayaa less than one hour inuu igu jawaabi karo oo response waa responseku waa maxay? Waa jawaabta. Markaan rabno qofkan, ilan shirkaddan wax ka gadanaynaa, shirkaddan marka aynu hadhow contactiga la samaynayno, waxaan rabnaa annaga shirkaddan inay noqoto mid noo jawaabi karta hal saac gudaheed oo online ah. Waxa iyagu inay cidlo ku dhacaan marnaba ma rabno. Sidaa awgeed marka maxaan samaynayaa? Waxa aan samaynayaa waxa ay tahay, waxaan leeyahay response timeka one hour waa inay shirkaddan ay igu jawaabi kartaa keliya. Saddexdii marka feature ee ugu muhiimsanaa oo lagu xulan jiray kambaniga waanu access garayna. Waxaynu nidhi waa inuu noqdaa insurance, waa inuu ku jiraa verified, waa inuu yahay responsega, waa inuu igu jawaabi karaa, response timekana one hour less than inuu noqdo. Saacadihii marka waxba badan baa isbedbedelay, qiimayaal aada u tiro badan baa lasoo geliyey maadaama shuruudo badan aan bixiyey. Waxayse muhiim u tahay markaan wax dalbayno intaas inay kuu dooran tahay oo kambaniga intaa aa ka fiirisaa waa shardi. Kambaniga intaa inaynu ka fiirino waa shardi, waa inuu verified yahay, waa inuu insurance caymiskii ku jiro. Marka intaan hadda waa responsibikiina waa laynoo ku daray, waxa waaye verifiedna waa laynoo saaray. Sidoo kale waxa uu ku jira oo gudihiisa markaan tagno aynu ku arki doonaa waxa ay tahay in kambanigadan aynu soo dooranay ay yihiin kuwo canshuur insurancegii ku jira oo caymiskiina ku jira, insurancegina markaa ku jira. Marka markaad fiiriso Weli pricekii iyo waxbaa isku dhex yaacsan oo de saacad $540 annaga diyaaruma nihin inaan hadda dalabno. Marka qaybtan marka koowaad supplierka aynu ku xulanaynaa waa saddexdaa shay. Waa inaysan ku dhaafin. Supplierka waa inuu canshuur insurancega ku jira, waa inuu verified yahay, waa inuu hal saac wax ka yar iigu jawaabi karaa. Intaaba marka waa select gareeyey. Product walba aan raadinayno iyo company walba aynu wax ka raadinayno waa in aynu intaa ku search garaynaa, waa laasim. Qaybtan marka waxay ahayd inaad fahanto verifiedka, insurancega iyo ama requirementiga supplierka looga baahan yahay.